Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Gabiiley kala qayb galay dhoolatusyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageera ee ay u hayaan xisbigaasi UCID, islamarkaasina ay ku soo gunaanadayeen ololihii 7da maalmood ahaa ee xisbigaasi UCID uu ka waday gobolada dalka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbigaasi ayaa ku shaaracyada waaweyn ee magaalada Gabiiley. Intaasi kadib waxaa iskugu biyo shubteen khayryada magaaladaasi, halkaasi oo uu kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
26 nin oo 26 reer Gabiley ayaa ahaa mataqaanaa ahaa golaha dhexe. Beesha ka soo jeeda afar quray ku lahaayeen maalinta Walaahi subxaana wa tacaala. Maalin alaaye maalintii Hormood la sameeyey, Cumar Carte yimi, ayaa iga leexateen oo tidhaahna Sobeeriya waxaan dhaha Sacad Muuse anigo. Tii labaadna waa ogeen walaalo, waxay iga mujaahidka iga raacday Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Eraga. Maanta waxaan idiin sheegay walaa saddexdeedaa nin isagu Xamar buu ku socdaa oo uu naga tegey. Inuu sheegay ninkaan maanta walaale waxa weeye aniga Muuse Biixa soo hadhay oo reer Somaliland. Muuse walaale waa ogtiino, beelo dhan baa diidan walaalayaal. Hadduu walaa beelahaas Muuse soo baxa, dagaal sokeeya dhacaya. Qolada taageersan waddana waxay leeyihiin hadduu Muuse soo baxo xabad baanu ka jirnaa. Ismaaciil Buubana wuu fadhiyaa, ninkii bahasha ridi jiray waa fadhiyaa, waa fadhiyaa moogta. Walaalayaal, maanta waxa weeye annaga xal iyo xul ah, xalna annagaa, xulna aniga ah. Maanta dalkan waxaan doonaynaa isbeddel ku sameeyaan doonaya insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan doonayaa waxaan idiin sida anuu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka idiin sida. Walaa qabiil idima sido, qabiilba walaa idiima sido. Kitaabkaasna iyo Somaliland waa midaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka waana ka keenay reer Laascaanood ka keenay, waana nabadii ka shaqeeyey Khaatumo, tii Somaliland ma ka shaqeeyey. Inta jeer ee Somaliland khatar gashay oo badbaadiyey waa ogtihiin. Bal Cirra muxuu inagu tartay? Ilaahay baa idinku dhaaray, Cirra muxuu inagu tartay?
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.